Qaladaadka aan rabay markay ila saxmi waayeen, anigoo wasiir ah oo aan la ihaysan ayaan dowladda furayaasha wasaaradda ku wareejiyaan, waa iga bisxilka.
Runtii dadkaan u imid dad waxay ahayn saaxiibo ah wanaagsan, laakiin meeshii waxaan kala kulmay hanaankii iyo afkaartii iyo aragtiyadii aan aaminsanaa aragti iyo afkaara ka gedisan. Arrimo aan berigii aan xilka ka degay aan ka dhawaajiyay ayaa aniga dowladdeydii ku kala aragti gedisnaanay. Aragti kala gedisnaantu marka ay timaadana waxa waaye waxaa ku habboon had iyo jeeraale in amba la isqanciyo amba markaasi xilalka loo baneeyo si loo kala sahlan yahay.
Bishii May 1deeda ayaa waxaan ka tagay 2019-ka ayaa waxaan ka tegay xafiiskii wasaaradda warfaafinta. Aragti iyo afkaaro aan rabay inaan u gudbiyo oo email mari waayaa jirta. Taas ayayna ahayd markii ugu dambeysay. Wixii kale inaan idhaahdo dowladda istiqaaladana waa iga tan, afar arrimoodna waan ku kala tegaynaa. Maamul goboleedyada saa ula dhaqmi rabtiin aanan la dhacsanayn oo hagardaama iga muuqato. Siyaasiyiinta Muqdisho idinla joogo, ama kuwa hor ha noqoto ama kuwa han siyaasadeed leh, sidaa ula dhaqmaysiin ama ula dhaqmi rabtiin aan ila fiicnayn. Warbaahinta madaxa bannaan sidaa ula dhaqmaysiin aan la dhacsanayn. Siyaasadda arrimaha dibadda sida loo hagayaan aan la dhacsanayn. Ogaabo markaas waa intaan Kismaayo aysan dhicin, maya, maalinkan ka tegay waa intaan xilka hayana waxaan qodob asaasi oo dowladda siyaasaadkeeda ah ayaan banaanka sheego ah kala adkaashada inaanan socon doonin. Ogaaw waa markaas intaan doorashadii Kismaayo aysan dhicin, waa intii aan Xaaf Ducaale intuu joogay waaye, waa Siciid iyo dowladda intaanay toos iskugu dhicin. Saddexdaas nidaam iyadoo ay jiraan aan ka hor ka digay. Hadda meeshay joogaan xiriirka waa dareemi kartiin. Dagaalay kula dhamaatay iyo kaadkaashay ku dhamaatay arrintii Axmed Ducaale Geelle Xaaf ama Dhuusamareeb iyo 35 qof in la dilo. Puntland, Jubbaland meesha la kala joogana waa qiyaasi kartiin. Siyaasiyiinta Soomaalida ah ee madaxweynayaasha hore iyo dad kaloo siyaasiyiintaana ma waxay ahayd intaan Shariif la celin, waan Xasan iyo dowladda lagu dhibin, waan 19-ka February aysan dhicin oon weerarada dhicin. Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaarnimada ka degay intaan xabadda uusan kala kulminay ahayd isagoo mudaaharaadayo. Marka akhriskii aan akhriyey 1dii May 2019-ka oo dowladdaydii madaxweynuhuna saaxiibka ila ahaa, ra'iisul wasaaruhuna saaxiibka ila, welina saaxiibka ila yahay, walaalana aan nahay, aan uga tagay qodobadii aan taabtay, dad badan oo Soomaaliya maanta inay ila qabaan aan ku faraxsana. Waxaa suuraysataa nin xafiis fadhiya oo wasiir ah oo dowladda ay shaqaynaysa oo gawaaridiisu taal oo awoodi leh oo magaceeda ku dhoofayo oo calankiisa loo dhigayo oo matalaad leh oo waardiye leh oo wax la arka leh, markii inta uu fiiriyo uu yidhaah maya, saan ma aha.
Dowladda habkay u socotay aan u dareemo inaanu hab saxa aanu ahayn. Marka habka sax aan saxda ahayn nin diidi kara baan ah. Nin xilkii waa fiican, wasiirnimadii waa fiican, dowladdiisa uu la fiican yahay, shaqaalihiisa uu la fiican yahay, wasaaraddiisa uu progress samaynaysa, dowladdiisa maadaama fikradaha iyo afkaarta iyo aragtida uu aaminsan yahay inay Soomaaliya wax taraysa midaan ahayn ay ku socoto ka tegi karaan ah. Marka nin mabaadi ku taagan baan ahay, mabaadidaasuna midda dowladdu ku socoto ay ka gedisan tahay. Xaashaa lilaahi, jidka maanta la marsiiyey oo dadku ay ka biyodiidsan yihiin midaan ahayn baan marsiin doonaa.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.